Hadallo macaan iyo ballamo aan dibnaha dhaafsiisanayn, ha noqdaan kuwii hore iyo kuwa hadda talada haya, waa waxa ay ka siman yihiin kuwa xildoonka ah marka ay dadka shacabka la hadlayaan.
Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantida dalka ee la boobay, inaan soo celiyo, maxaa yeele waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran.
Waxaan rabnaa doorasho ninkeena noogu dambeeyey ee Xamar soo istaagay iyo murashaxanahay oo ku guulaysan karaan rabnaa.
Laakiin haddaan imaado soo celi maayo, waayo inay cambuulada isla cunaan, ay isla joogaan, siyaasad aan keeni karaa.
Ka codsanayaa in ay mar labaad kalsoonidooda isiiyaan sidii aan horay uga codsaday, anigoo codsigaas gundhig uga dhigay ballantii ahayday ama halayskii ahaa qabyo qofkeedaa dhammaystiro.
Marka laga soo tago hadalladaasi soo jiidashada leh oo siyaasi walba uu ku quruxsado khudbadiisa, baahiyaha shacabka oo dhinac waliba leh weli waa mid taagan, kamana quusan inay helaan hogaamiye fahmi kara baahidooda.
Adiga 150 qoys gaarayaana, dad badanaa naga dhintay, sideed qofoo waaweyn oo raggii naagood ku jiraan, umuro xataa ku jiraan, iyo carruur sideed gaaraysa waa naga dhinteen. Ma garat? Meesha waxaa nagu haysta gaajo, rafaad, dhib. Aniga dhibtayna inaan dhimano waa laga yaaba.
Ama oo magaalada ay fiday, ay noqotay inta waxaa loo hoyaa ilaa Gubadley, intana waxaa loo hoyaa suuqa xoolaha, inta waxaa loo hoyaa Dharkeenley ilaa Kaxshiiqaal. Okay, gaadiidka ma baahi tiri karo markee meesha meel ka dhow inuu ka laabtaaba laga yaabaa. Kii Gubadley ka soo baxa inuu Kaaraan ka laabto oo maaska uu ka shaqo bilaabo, kii xag ka yimaado inuu inta ku ekaado. Habeenkii in la shaqeyn waxaa loo sameeyaa xagga amniga. Macnaha dadka markii ay amni fiican ay haystaan, habeenkii waa soo bixi lahaayeen, waana socon lahaayeen. Hadda xaafadaha qaarkood markaa habeenkii mobile aad haysato waa lagaa dhacaa. Xalay waxaan goobjoog ahay xaafad ani aan deganahay in dhalinyarada mobile sita lasoo raacdeystay oo dad qoray wata ay soo raacdeysteen.
Waxaa dhihi lahaa inay waddooyinka naga dhaafto, waddooyinkan xirxirayso waqti badan iyo dhibaatooyin badan aan kala kulannaa. Wallaahi hadda waxyaabaha ugu weyn, problemada ugu weyn weyso, waddada way xiran tahay, waxay u xiran tahana ma naqaan.
Wadooyinka ayadoo meelaha qaarna ay biyo xireen, intii furnayd haddana lasii xirtay, waa saameyn adag ay leedahay.
Soo dhoweynta musharaxiinta, xaflado gaara oo ay dhigtaan iyo guryaha ugu qaalisan oo ay degan yihiin, intuba waxaa ku baxa qarash badan. Si lamida mas'uuliyiinta xilka hayana, iyaguna waxay qarash badan ku bixiyaan munaasabado iyo shirar ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda 4ta sano, iyaga oo ku faanaya, iyadoo dhinaca kale ay jiraan qoysas aan awoodin gelin waxa ay cuni lahaayeen, balse marka ay maqlaan khudbadaha siyaasiyiinta xildoonka ah, maxay dareemaan shacabku?
Anaga dad badanaana oo meelo badan ka soo qaxay baanahay. Maanta Soomaaliya waxa yaallo cid loo sheegaayo malaha.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.